Waad fahmi kartaa murugta iyo dhibka iska jiro. Culayskaas unbaa un culays culays dhaafiyo, laba culays oo issoo korfuushiya unbaan. Wallaahi ada xaaladaada aad u joogto aan xataa isiinayn ilmaha xataa iska inay gabadhaas dhibkaasaa ka sheekay.
Inkastoo hooyo Xaliimo murugada iyo walwalka daran ay dareemaysa aysan jirin cid la dareemi karto, haddana ma ahan mid ayada ku gaara oo keliya. Waxaa jiro hooyooyin Soomaaliyeed oo la dareemaya dhibka ay hooyo Xaliimo dareemayso. Waa kuwan qaar ka mid ah ehelada iyo dariska hooyo Xaliimo oo iiga warramay xaaladeeda nololeed iyo waxa ay ka og yihiin.
Gabadhan Xaliimahan la dhashay, jiiraanaan nahnay, walaalaan nahnay, maxaa la dhihi jiray, isku familiyaan nahnay. Wiilasha siday sheegtay waa run. Wiilkaas saasaas u tagay, maxaa la dhihi jiray, kii kalena saanas ugu taba tagay. Maxaa la dhihi jiray, dhib weyn oo lasoo koobi karin. Waxaanba ka baqaynaa inay dharlaan fakato. Markaan gurigeeda iyo hoygeeda iyo, maxaa la dhihi jiray, nolosheedan waa mid aad u hooseysa oo lasoo koobi karin oo la wala ogyahay, bad iyo, maxaa la dhihi jiray, jiiraamahoo dhan ay wala ogyihiin. Waxaan markaati ka inay maqaayad kusoo korisay, inay, maxaa la dhihi jiray, dhaqdhaqaal ay kusoo korisay, maxaa la dhihi jiray, iyo qaraabo unkaalay maanta muraad iyo gala say kuu sheegta waaye ay kusoo korisay, oo maxaa la dhihi jiray, aabahoodna ay mar hore kala tageen, ay saxariir iyo salax kusoo korisay. Yaan aaminsanahay oona ogahay oo, maxaa la dhihi jiray, oon jiiraan u nahanay oon baana ka warqabaa waa say kuu sheegtay. Waxaan rabaa muslimiinta gabadha inay garab noo siiso oo kaas waaba ka sabartay, midkan kale loo soo badbaadiyay.
Jiiraanaan nahay, waa derisaan nahay, dad aqoon isulahaan nahay. Warka laguu sheegaayo waa run. Gabadha tan waxaa waaye saxriir iyo silac iyo rafaada ilmaheeda ku korsata. Ilaahayna waa la garab galay. Wiilkii ugu horreeyey oo baxay oo Nairobi ka baxay wuu ka dhuuntay, lama tashanin. Wuxuu galay Liibiya. Liibiya doontii u raacay, doomihii qaraqmay ayuu ku jiray baa layidhi. Waa samartiina laga taagan yahay ilaa 2 bilood, war akhbaara lagama haayo, wax akhbaara haba yaraadeene. Kii kaletana waa dhuunta sidoo kale, Soodaana lagu haystaa. Kii labaad waxaa la yidhi $2,000 ayaa haddii nala siiyo waa idiin soo daynaynaa, haddii aadnaan labadii kunna siinna waa kaxaysanaynaa ay dheheen. Saasaa iigu war dambaysa aniga.
Dhalinta Soomaaliyeed ee tahriibka aada ayaanan ku wargelinin waalidiintooda marka ay baxayaan. Marka ay gacanta cadowga galaanna waxa ay kala kulmaan dhibaatooyin iyo tacadiyo kala duwan, waxayna arrintaasi walwal iyo walbahaar ku beertaa waalidiintii dhalay. Maahmaah Soomaali ayaa ahayd "Nimaad dhashay kuma dhalin", oo macnaheedu ahaa sida uu waalidku u dareemayo dhibaatada cunugiisa inuusan cunuga u dareemi karin dhibaatada waalidkiisa. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, ismaamulka Mandera.